Israa'iil iyo Maraykanka oo naxdin darteeda wadnaha farta ku haya kadib markii Iiraan ay fariin u dirtay dalka Switzerland iyo dowladda Qatar, fariintaas oo ah in ay samaysatay oo ay haysato hubka nukliyeerka, xilli Israa'iil iyo Maraykanka ay qorsheynayaan in ay weerar ku qaadaan military dowladda Iiraan. Haddaba arrinkan muxuu ka dhigan yahay? Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo si kulul u canaantay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, isaga oo ka mid ah guddiga maamulaya magaalada Gaza, uuna sheegay in uusan aqbali doonin wax aan ahayn xaquuqda Falastiin, xilli Mooska uu ku casuumay madaxweynaha dalka Falastiin Maxamuud Cabbaas. Haddaba hadalka iyo hanjabaadda kulul ee Putin maxay ka dhigan tahay? Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda Netanyahu oo goordhoweyd shir deg deg ah oo albaabada u xiran yahay la yeeshay saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Israa'iil, xilli gebi ahaanba uu soo dhammaaday diyaargarowga ciidanka Israa'iil ay ugu jireen duulaan lagu qaadayo dowladda Iiraan, xilli dhinaca kale ay Israa'iil soo bandhigtay inay qabatay ninkii u jaajuusay xarumo sirdoon oo muhiim u ahaa ee Israa'iil dowladda Iiraan, taasoo ay duqaysay weerarkii 12-ka beri ee bishii Juun ee sanadkii 2025. Xogahaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Haddii uu kusoo gaaro saaxiibba, like inoo saar muuqaalka si meel dheer uu gaaro muuqaalka, adigoo like saarana ka tegin. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, sida goordhoweyd xogo la yaab leh oo ay isla dhex marayaan qaar ka mida warbaahinta reer galbeedku ay sheegayaan, fariin naxdin leh ayay soo gudbisay dowladda Switzerland iyo sidoo kale dowladda Qatar, fariintan oo ay ka heleen dhanka Iiraan, iyada oo Israa'iil iyo Maraykanka ay ku socotay fariintani, maadaama ay diyaarinayaan howlgal military oo ay ku qaadayaan dowladda Iiraan. Sida xogta lagu sheegay, safaaradaha waa safaaradda Iiraan ee dhanka dowladda Switzerland waxa ay fariin la wadaagtay xukuumadda dalkaasi. Fariintuna waxa ay u dhigneed in Iiraan ay haysato hubka nukliyerka, halka sidoo kale safaaraddeeda Qatar ay dowladda Qatar la wadaagtay in caddeemo muujinaya in dowladda Iiraan ay gacanta ku haysato hubka nukliyerka. Xaalkan ayaa isbeddel xoog leh waxa uu ku sameeyey weerarkii uu qorsheynayay madaxweyne Donald Trump, halka sidoo kalena Netanyahu uu gadaal ka taagnaa. Waxaa xogtan soo dusiyey ilo lagu kalsoon yahay oo dowladaha reer galbeedka, kuwaas oo hadda sheegay in Trump baaqashadiisii weerarkii Khamiista ay ka dambeysay cabsi iyo naxdin soo food saartay, maadaama uu ogaaday in dowladda Iiraan ay haysato hubka nukliyerka. Haddaba su-aasha aad isweydiinaysa waxay tahay, maxaa run ka ah? Sideese Iiraan hubkan ay ku tijaabisay, maadaama hubka nuclearka tijaabooyinkiisa aanay markaa isqarin? Sida xogta lagu sheegay, dowladda Azerbaijan ayaa aad waxa ay ugu kuurgashay maalmo bilo sii horreeyey dhulgariir xoog leh oo gobolada dhanka xuduudka Iiraan iyo Azerbaijan dhaca. Dhulgariirkaasi waxa ay Azerbaijan ku sheegtay in uusan ahayn dhulgariiradii la yaqaanay, uunan ahayn mid markaasi normal ah. Sida Azerbaijan ay u gudbisay markaasi Israa'iil iyo Maraykanka sirdoonkooda, waxaa lagu sheegay in cabirka dhulgariirka uu muujinayo in Iiraan ay tijaabisay hubka nuclearka. Laakiin dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil waxay u qaateen, ayaa la yidhi, in ay Iiraan tijaabisay gantaalka ICBM-ka ee qaaradaha isaga gudba, maadaama Iiraan ay markaasi awoodin gantaalkaas aadka u ridada dheer in markaasi ay ganto, maadaama uu ka baxayo xaduudkeeda oo uu wadan kale markaa uu gaarayo tijaabada marka lagu sameynayo. Saas laajligeed ay dhulka ku tijaabisay si gantaalka awoodiisa ay u ogaato. Hadda Iiraan waxa ay tijaabisay isla gantaalkii ICBM-ka, waana Khorramshahr 5, kaas oo ilaa wadanka Ruushka uu gantaalka uu socday, maadaama Ruushka tijaabada uu u ogolaaday in dhulkiisa lagu sameeyo. Xaaladdu marka waxay noqotay in Iiraan lagu qiimeeyo inay tijaabisay hubka nuclearka. Safaaradda Switzerland ayaana u dusisay xukuumadda Switzerland warkan iyo cadeymo la socda, iyada oo Qatarna ay wax ka og tahay oo cadeymo ay hayso, kaasoo la tusay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Sarkaal sidoo kale ciidanka Iiraan u hadlay waxa uu ku hanjabay in caalamka oo dhan uu guban doono geeska gees haddii uu Maraykanka isku dayo fal uu ku qaarijinayo hogaamiyaha dalka Iiraan Aayatullah Cali Khamenei.
Mar qura waxaa isbedelay xalayto halkii iyo hadaladii hanjabaadda ahaa ee madaxweyne Donald Trump, waxayna ku soo urureen hadallada maamulka Trump ka soo baxaya: haddii Iiraan ay wadahadal diyaar u tahay, innaguna diyaar ayaan u nahnay. Sidaas waxaa sheegay madaxweyne Donald Trump markii uu ka hadlayay shirka Davos ka soconayay ee markaasi Switzerland ee wadahadalka nabadda ee markaa magaalada Gaza. Waxaa kaloo la ogsoon yahay Steve Witkoff, oo ah ergeyga Bariga Dhexe ee madaxweyne Donald Trump, isaguna inuu si lama filaana warbaahinta ugula wadaagay in Iiraan ay timaado miiska wadahadalka si iyada iyo Maraykanka ay qaab diblomaasiyadeed wax u xalistaan. Xaalku marku wuxuu ku soo ururay, ayaa la yidhi, Iiraan oo si hoose u soo bandhigtay inay haysato hubka nuclearka, ayna awood u leedahay gantaaladeeda riddada dheer inta ay ku xirto min Yurub ilaa Maraykan ilaa gudaha Israa'iil markaasi ay burburin doonto. Xogtan ayaana si hoose looga ogaaday, waxaana hadda ay noqotay mid aad u xoogaysanaysa oo warbaahinta dunida ay markaasi daabacayeen saacadihii markaa u dambeysay. Qodobka xiga ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu isaguna soo bandhigay hadallo canaan iyo hanjabaad isugu jirta, taas oo uu markaa u jeedinayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Putin waxa uu Moscow maanta uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha dalka Falastiin Maxamuud Cabbaas. Welibana waxa uu u soo dhaweeyey, ayaa la yidhi, qaab ka duwan sidii madaxda uu usoo dhaweyn jiray ama stylekii dowladaha Carabtu ay isku soo dhaweeyaan ayuu Putin markaa usoo dhaweeyey Maxamuud Cabbaas, taasoo ka dhigan fariin uu u dirayo Netanyahu iyo Israa'iil. Putin goor dhoweed uu hadlay wuxuu si cad u sheegay in marnaba aan la dafiri karin xuquuqda dadka Falastiin ay leeyihiin, maadaama Trump uu ku casuumay guddiga maamuli doona magaalada Gaza iyo dowladnimada Falastiin. Waxa uu sheegay in Netanyahu uusan ka aqbali doonin xaquuqda dadka reer Falastiin in markaasi la dafiro. Wuxuu si cad u sheegay in xaquuqda reer Falastiin dadkooda ay tahay muqadas, ayna miiska saaran tahay. Haddii guddiga maamulkiisana uu ku sii jiro, uu mar walba miiska uu soo saari doono in la dhowro xaquuqda dadka Falastiin, uuna ka yeeli doonin markaasi Netanyahu in xaquuqda dadka reer Falastiin uu markaasi duuyo amaba meesha uu ka saaro. Israa'iil marka loo eego qaabka loo qeybiyey magaalada Gaza, waxay Israa'iil tahay mid door weyn ka qaadanaysa, maadaama qayb ka mida magaalada Gaza ay iyadu korontada siinayso oo xilligay rabtana ay ka jara karto, xilligay rabtana markaa ay koronto siinayso, oo biyahana sidoo kale ayadu siinayso, halka qaybaha kalena ay yihiin kuwo markaa ka madax bannaan Israa'iil. Qaybahaas waxaa ka mid ah meelaha ay dadka hantilayaasha maalgashanayaan, sida warshadaha, meelaha dalxiiska, goobaha markaasi iyaguna beeraha iyo goobaha deegaanada ah oo inta badan markaa laga kareyn doono dad bilyaneera ah, si maadaama magaalada Gaza sawirada laga soo bandhigay ay ka duwanaa doonto. Balse Putin wuxuu ku hanjabay Netanyahu inuusan ka aqbali doonin xaquuqda dad reer Falastiin in lagu dhedheelo, wuxuuna miiska soo saaray in marka hore guddiga oo idil ay ka shaqeeyaan xaquuqda dadka Falastiiniyiinta iyo dowladnimadooda, in markaa aanan gorgortan laga gelin. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aan soo qabto, Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda Netanyahu goor dhoweyd shir markaa aan caadi ahayn ayuu isugu yeeray saraakiisha u sarreysa. Ujeedka ugu weyn ee shirka uu u qabtayna waa in uu wareysto saraakiishan sida ay ugu diyaar garoobeen weerar kaga imaan kara dhanka Iiraan, amaba iyagu ay ku qaadi karaan weerar Iiraan, jawaabta Iiraanna sidii laysaga difaaci lahaa laga arrinsado. Shirka waxaa mamnuuc ka noqday saraakiil sirdoon oo muhiim u ahaa jiray kulamada milatari ee noocan oo kale ah oo ra-iisul wasaare Netanyahu uu qabanayo, maadaama dhowaan ay Israa'iil soo bandhigtay shakhsi ka mid ah ciidanka kuwa saraakiisha ugu sarreeya in uu 2023-kii wada shaqayn la sameeyey dowladda Iiraan, kadibna uu u jaajuusay xarumaha hoose ee sirdoon ee magaalooyinka gudaha ee Israa'iil ku yaala, waana tii ay markaa beegsatay Iiraan dagaalkii 12-ka beri ee sanadkii 2025 bishii Juun. Hadda Netanyahu waxa uu gebi ahaanba meesha ka tuuray saraakiil muhiim ah u ahaa, kuwaas oo uu uga shakiyey in ay shirkan iyo qidadaha lagu soo bandhigayo ay u dusin karaan dowladda Iiraan, maadaama ay sare u kacday jaajuusiinta faraha badan ee dhaqaalaha ka helaya dowladda Iiraan, kuwaas oo xogta siinaya dowladda Iiraan. Netanyahu saraakiisha uu la kulmay waxaa ugu sarreeya ninka haysta ciidamada IDF Eyal Zamir, kan ciidanka cirka, kuwa kale ee saraakiisha iyaguna markaa nidaam difaaciidyada cirka, diyaaradaha droniska.
Waxaana hadda dhammaantood ay ka shirayaan: ma u diyaarsannahay in aanu iska difaacno gantaalaha balastiiga iyo hypersonic-ga ee dowladda Iiraan? Hadda Netanyahu waxa uu yaqiinsaday in ciidankiisu ay 100% u diyaarsan yihiin weerar kasta oo kaga yimaada dhanka Iiraan inay iska difaaci karaan. Arrintan ma aha mid markaasi waaqiciga saxda ah tilmaamaysa, oo Israa'iiliyiinta saraakiishoodii ayagu xilka ka fadhiista waxay leeyihiin inay u diyaarsanaadaan iska dhaafay, Iiraan gantaaladeeda Israa'iil maalin gudaheed ayay ku burburin karaan ayaa layidhi, guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee gudaha markaa Israa'iil. Hadda Netanyahu wuxuu ku cadaadinayaa Trump in weerar la qaado. Trumpna waxa uu soo dhoobay hantidiisii dhanka military Bariga Dhexe. Waxaa ka mid ah saldhigga Jordan uu ku leeyahay magaalada Aman, halkaasoo dhaqdhaqaaqa ka socda aanu caadi ahayn. Diyaaradaha F-15 ayaa lasoo dhoobay, halka sidoo kalena markabkii weynaa ee Lincoln uu asna yimaaday Badda Cas, halkaa badda markaasi gacanka Persian aan dhahay, cafwan, halkaas oo markaa isaguna diyaarado 70 diyaaradaha dagaalka ah marka ay dul saaran yihiin. Maraykanka marka awood buu leeyahay Trump uu ku yidhaahdo Iiraan ayaa weeraraya, maadaama Iiraan ay si hoose ugu sheegtay in ay hubka nuclearka haysato. Muuqaalka haddii damaadka soo gaartay, adigoo like saarina ka tegin, channelkeenana haddii aad ku cusub tahay subscribe inoo saar. Aad ayaad u mahadsan tahay.